Kontana xalay waxaa soo galay Xuseen Xoosh nin la yidhaahdo. Xalay oo soo galay saakay markaa oo aan dhahnay oo maamulkiisa soo dhaweeyey, ma idin imaanaa, ii imaaduu dhahay. Markii odayaashii iyo gudoomiyihii iyo ciidankii la tegey, wuxuu yidhi gudoomiyaha gudaha soo galo, istaaftan ma soo galaayo, ma la ilaalinayo. Asagana ciidan oo meesha dhigtay. Marka ciidanka adiga ciidankaaga meeshaa dhigatay, anaga maxaa noo celinay? Taas waa isla markii ciidamadiisa ammaanka ay furteen, qol isku qabashaa meeshii ka dhacday, waa la kala orday, waa la kala orday. Gadaalaan usoo noqonay, xeeradiyaa imaanay. Waxaa jirto daraadne ninka Xaaf Ducaale ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi iliboorkayga gaalaa ka gadateen.
Eerboorke weeye?
Lambar 50.
Yaa hadalkaasi dhahaya oo eerboorkaygii gaalaba ka gadateen dhahaya?
Xaaf Ducaale, Xaaf ninkii hore u haystay.
Ma garoon isaguu leeyahaa ku yaalla lambar 50?
Kuma yaalo, si hadda ay u haysta haddana inuu qabsaduu rabaa. Anaga dhulaa leedahay, gaala kama gadanin markii la dhahay. Ninkaane maantuu na soo galay, shaar qabiilow nagu soo galay. Iyadoo saas ay tahay, maanta deegaankii xoola daaqsatadii gadaal naga jirtay, ciidankana ciidamada Al-Shabaabaa na soo wacday, waxaana liida ka guura gobolka. 3 maalina muddo noola qabtay.
Haye, maxaa iska quseeya taliyo ku-xigeenka ciidanka lugta Xuseen Xoosh iyo maamulka lambar 50 isku dhacooda iyo Shabaab, maxaa iska quseeya?
Colaadii dantay dadkii heshiiyo haddana soo kici rabaa. Shaati dawladuu ku wataa, qabiil waay kuwa soo qaatay zuug shan dhuumood ah. Taliya xoogaa noo yimid, wax nama dhihin. Lugta waa noo yimid, wax nama dhihin. Saraakiil badanaa noo timid, odawaayaa noo yimid, waa soo dhaweynay, raashinaa u karinay, wax ay noo dhimeen male. Ninkan oo gudaha qabiilka ee korna dawladda ka ah aa maanta noo yimid, intaas dhibaatowna noo geystay. Dawladda waxaan u sheegaynaa, anaga qabiil manihi, qaran baa nahay, dawlad baa nahay, dad gurigooda degan, dawlad dad jeceloo soo dhaweynayo baa nahay. Dawladda hadday nin gudaha qabiilka ee kor dawladka ee ina soo dirtay anaga qabato, anaga dagaal diyaar ma unihi. Dad deegaan baana daaqsato, gurigooda joog lagu dulminaayo, dawladdana jecel had iyo jeer soo dhaweyso, meel kasta qabato, la qabtaan oo Alla subxaana watacaala is oga. Anaga dad ma haysano. Ninkan dawladda waxaa u sheeganaa oo Soomaaliya federaalka, ninkaa inay naga qabato.
Waxaa noo imaadaa dadka deegaanka degan waa dad dowlad jecel. Had iyo jeerba dowladda inay wax u qabtaan oo abaabulaan oo gabar iyo wiilba wax isku qabto, abaabul dowladeed baa had iyo jeer lagu soo dhaweeyaa markii ay imaadaan lambar 50. Taasa waxaa dhacday guddoomiyaha degmada lambar 50, taliyaha ciidanka, odayaasha, nabadoonada, culimada waxay kariyeen raashin baa loo kariyey, fadhiyaa lambar 50 loogu dhigay. Imaamaayo waxaa igu imaan jiray eelboorka. Way ogolaadeen odayaashii iyo ciidankii iyo guddoomiyahoodii iyo taliyahooda, iyagoo qanacsana isku raaceen. Markii ay tageen ciidankaas, ciidankiisa ciidan ka mid eh aa ciidankii la socday taagtaagku sameeyey ciidanka, odayaasha iyo guddoomiyaha iyo nabadoonada magaalada. Haddaba anaga waxaa dowladda aan ugu baaq ugu dirana, haddii anaga bulshada degan degmada lambar 50, hooyooyinka, nabadoonada, guddoomiyaasha ayaa iska hadli doonee, waxaa ugu baaqinaa dowladda inay naga qabo dadka shaarka qabiilka sita. Dad shacab baa nahay oo mar waliba nabadda jecel. Dowladda hadda ka hore nagu soo duushay si ayna isbarana, wixii baa ka gudubnay, ma cabsiyaa dhahnay. Maalin walbana in anaga aas-aas kale iyo dowladda kale ayna soo weerarto diyaar ma unihi. Dad shacab baa nahay, dad dowladda jecel baa nahay. Nabadeena laga faa'iidaysto, sidaan usoo dhaweynayn dowladda noo soo dhaweysa. Waxaan kuu sheegaynaa ninka Xuseen Xoosh lalahay shaati qabiil oo noo soo gashtay, ma fahamtay? Ebelka horna micnaha nin annaga dowlad meeshaan way imaadaa, xoogaa imaado, talii gurtaa imaado, annaga waa soo dhaweynaa. Kale dadka saas usoo dhaweyn jirnaa umalaynayna Xuseen Xoosh taliyi guurta iyo taliyi xoog ayagoo suug wataan ma arkin. Maxaan lahaa, ninkaan suugoo watay wuu soo degay. Markii lasoo dhaweeyey oo lasoo dhaweeyeyna, micnaha wuxuu dhahay haleegu imaado eelboorka, meesha ma imaanayo. Marka meesha la tagan, nabadoonadii iyo taliyihii iyo gudoomiyihii wuxuu dhahay istaafkiina lama soo geli kartiin. Annaga dad micnaha dowlad jeclaanahay, maxaa lahaa, dad deegaankiisa joogo, qoryihina nala soo geli kartiin. Shala annagaa meeshaan xureysanay, dowladana annaga waa taageersannahay, dowladda waa ka tirsannahay, waana jecelnahay inay maxaa lahaa tiraahdo, maxaa lahaa, Xuseen Xoosh oo shaati dowladna oo naga soo gashto oo qabiilna hoos oo ku wato, taasna ma anficeyso. Dowladda Soomaaliya
Yidhi istaafka guddoomiyaha lambar 50 bannaanka ha u baxaano, asagoo istaafkiisa ma la joogeen?
Istaafkiisa waa la joogeen, haa, way isla joogeen, istaafkiisaa joogeen. Istaafkiisa markay saas ay dheheen, ayakana ammaanka gudoomiye, nabadoonada iyo gudoomiyaha iyo taliyaha ciidanka ee ammaankay u furteen. Maxaa ka wadiin markaa la dhehen waa ay darantiin dib ugu sakada. Ee maxay tahay annaga idinkaana wacateene? Ee maxay tahay taagtaagaan iyo suugaan noo soo qaadateen? Waa ay darantihiine dib noogu sakadaa le. Meeshaan taliya xoogaa imaado, taliya guutaa imaado, taliyaha lugta biixaa imaado, weligeena annaga dhibaato kama kulmin. Marka meeshaan horta dhibaato maxaa lahaa, Xuseen Xoosh shaati qabiiloo wataa, shaati dowladda ma wato ninkaas. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa haddii nin dowladda ay soo dirayso, nin daacad ha noo soo dirto. Xuseen Xoosh camal ayay noo soo dirin, Xuseen Xooshna ha naga qabato islaamnimo hadday jirto. 3 ber ka hore waxaa soo hadlay xaasaa soo hadlay, odayaasha deegaanka oo soo wacay, wuxuu dhahay eelboorka gaalaa ka gadateen oo maxaa kaa galaalay gaala? Anaga gaalana ma arkin, eelboor laga gatan mala arkin weli. Anaga maxaa lahaa xureysaan ku jirnaay, gaalada eelboorka ka gadana maxay tahay? Idinka arki doontiin. Marka idinka arki doontiin jawaabteedana waxaana ugu soo dhigay inaad suuq Xuseen Xoosh oo soo qaato. Diiwaan Dhabaaq wuxuu degan yahay Beriire. Asigana maxaa lahaa maanta xalay oo eelboorku inuu soo dego oo hamigiisa uu ku jirta xalay. Saakin nabadoonada iyo taliyaasha markay u tagay gudoomiyahana waxay dhaheen maxaa lahaa istaafadu gadaal haa u sisadaan colaad, micnaa inaa meesha xabad ka bilaabato rabay. Anagana kolay nabadoonadeena iyo odayaasha, maxaa lahaa, nabadoonada iyo taliyaashan iyo gudoomiyahana waxay dhaheen nimankan dan ay leeyihiin xabad ma lagu bilaabaye, ayaga soo bilaabana waa kasoo dhaqaaqeen. Ma fahante? Meeshan anaga dowladda Soomaaliyeed ebelka horeba waana xaqirtay. Gobolkan Shabeellaha Hoose hal tali urur kuma lihin, awaanduuro urur kuma lihin. Dowladda ayadoo saas noo qayaanta, haddina Xuseen Xooshe shaati inaa noo soo gelisay xalay suuq oo noo soo qaatay oo saaka nabadoonadeen iyo gudoomiyaheen iyo taliyaheen ee maxaa lahaa istaafada dib u sakada inay ammaanada noogu furteen. Dowladda Soomaaliya ayadaa micnaha dhibaatadaas ayadaa noo keentay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxaan ka codsanaynaa inaan taliyaha xoogga, waxaa ka codsanaynaa Xuseen Xoosh iyo wax lamida ewelka hore keliya meeshaan maxaa lahaa markuu soo degay ninkaan maxaa lahaa limaan markuu soo degay beerihii oo biyaha oo maxaa lahaa keliyaasha oo lagu waraabi jiro waa naga waa u duugay. Ma fahamta? Anagoo taas ciilkaas na haayo, dhibaatadaas nala hayo, dowladdu waaye shaati dowladoo soo bixta isdheheen, haddana Xuseen Xooshe xalay suuq noo soo qaatay. Nama anficeys, mana anfici doonto. Colaaday wadaan dadkaas. Anaga dad dowlad jecelaa nahay. Dadkaas maxaa lahaa dowladda Soomaaliyeed ha naga qabato. Haddana caawan wuu ku sugan yahay magaaladuu ku sugan yahay, wuxuu wadan ase maxaa lahaa ilaa hadeertaan lama sheegi karo.
Horta lambar 50 laba barnaamij waa ka dhaceen. Barnaamij oo waxaa ka dhacay nin maamulka intuu la soo xiriiray, lasoo dhaweeyey maamulka, markay ay waceen oo imaana yidhi idiima imaanayi, waxaad iigu imaanaysiin eerboorka lambar 50. Meeshii markay u tageen odayaashii iyo dadkii meesha joogay, markay u tageen nimanka qoryuhu ku qabtay iyo taagtaag. Ninkana nin soo dhaweynaya waxaas rabay maehe, nin maadi taladii wuu ku socdaa malaha ka abawday. Marka taagtaag iyo dagaal nin u socdo baabuur sii watuu ahaa. Hadde nin handadaad u socdo oo dadkii meesha joogay oo uu imaaday oo soo dhaweynaya handaday oo qoryo u qaatay oo qoryo u furtuu noqday.
Magaciisa ma taqaanaa?
Hebel Xooshaa la dhahaa, Hebel Xoosh.
Waa gartay. Jegadiisuna maxay tahay?
Wallaahi anaa dee dawladda kuma dhex jiro, jegadiisana ma garanayo, laakiin waa un sargaal dawladda kamid ah.
Israsaaseen miyaa dhacday mise in qoryahaas un ammaanka la isu furto oo laba saf la kala noqdoon baa dhacday?
Maya, asaga waa kollaba dan buu lahaa, danta uu lahaana ma gaarin inuu dadkaas handado oo wuxuu isku dayay. Marka kollaba wuxuu arkay wax ka xoog badan, marka handadaadiis waa u suurtageli weyse. Markii lasoo dhaweeyey odayaashii ay meel xoolo u qaleen, qado u diyaariyeen, wuu yidhi meeshaas aniga ma imaani kari, meeshaa kale ha lagu imaado. Ay baxeen, meeshii ay tageen, meesha markay tageen uu qoryo ku qabtay.
Gaadiidku uu wato oo ciidanka ah tira ahaan intee baad ku qiyaasi kartaa?
Baabuur suugaa la sheegaya, baabuuro kaloo yaryar.
Arrintan taliyo ku-xigeenka ciidanka lugta Xuseen Xoosh ee lambar 50 uu ka sameeyey, shaksi ahaan maxaa kaaga muuqda? Maxaad ku fasiri kartaa?
Waxaan ku fasiri karaa inay tahay barnaamijyo waagii hore meesha horta waxaa yeesan jiray maleesi beeleed aan dowlad ahayn oo qabiilooyin ah, oo qabiilooyinkii meesha ay isku dagaaleen, oo meeshii qabiilka hadda asaga uu ka dhashay meeshii looga xoog badiyey. Malaha hadda wuxuu ku socdaa umaleynayaa meesha ninkii looga xoog badiyey oo ku dagaalami jiray oo gobolka haystay inuu geeriyooday, oo meesha inuu isku dayayo inuu dib dambe uu dhibaato iyo oga sameeyo, haddana carqalado kale raadinaya.